Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. 12-kii saacadood ee ugu dambeysay maanta waxaa shaashadaha qabsaday Sharma Boy oo si waali ah u dhaqmaya, sidoo kalena TV jijibinayo, sheegayana in uuba ayba tahayba dhalinyarada Soomaaliyeed halkii qofba inay u qalantay 600 oo naagaha caddaanka ah inay u niikiyaan. Waa hadalladii muuqaalkiisa laga soo bixiyey, sidoo kalena ka muuqatay. Waxa kale uu sheegay in ayba tahayba in dhalinyarada Soomaaliyeed marka horeba dhibaatada ay ku jiraan ayba tahay dhibaato gooni ah oo haysato, balse ay ka muuqato isaga naftirkiisa inuu qamri cabsan yahay, qamrigaasina horeyba uu u cabi jiray. Waxaa kaloo inta badan ka soo hadlay muuqaalada Sharma Boy dad badan oo caana. Waxaan rabaa inaan kugula wadaaga muuqaalkan barnaamijyo badan oo aadan ka ogeyn dhacdada ku dhacday Sharma Boy oo muuqaalkiisa iyo noloshiisaba sidaasi u bedeshay. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aadaynu kugu mahadcelina. Iga sii lagara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Sharma Boy waxa uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee raabarada ah, waxaana lagu ogaa dalka Maraykanka. Kadib waa uu ka tegay oo waxa uu galay dalka Canada, isaga oo ka cararaya in ay seefta Trump dib ugu soo celiso Africa. Sharma Boy waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii raabka looga haray sanadadan oo aadka u kacsanaa, walow haatan uu ku sugan yahay xaalad jahwareer ah iyo daroogaysanimo. Sharma Boy oo keliya dhacdadan ma haysato, waxaa maqan fanaaniin kale oo waaweyn oo dalalka adduunka u dhashay, sidoo kalena mar ahaa dadka loogu raadinta badan yahay dunida, hantidooduna ay dhaaftay trilyan iyo balaayin, balse haatan derbiyada ku dawarsado. Sharma Boy haddii uu sidatan kusii socdo, waxa ay u eg tahay in uu sallaanka hodantinimada ee haatan uu ku naaloonaya iyo magaciisa weyn ee jiro in uu dib u baabi'i doono oo uu mar noqon doono Sharma Boy hadda ka hor laga sheekeyn jiray. Sidoo kale haatan waxaa ku diganaya dad ay ka mid yihiin Daahir Calasow iyo gabadhan haatan aan kula wadaagay hordhacaad soo daawatay, haddana aad daawan doonto, oo sheegtay xogo badan oo ay haatan ku kalifaysa Sharma Boy inuu nolosha sidatan oga dhaco. Waxaa kaloo la sheegayaa, ila lagu kalsoonaan karana ay sheegayaan, in kadib furiinkii Malyuun Maanka uu Sharma Boy si toosa u xarga goostay oo uu waayey cid soo reebto, caanimadana ay kasii hadlaysay noloshii yareed uu yabyaban lahaa, haatanna uu meel maran taagan yahay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkan, adigana kaa yaabin doono, aragtidaadana commentiga inagula soo wadaag.
Khamriga iyo xashiishka iyo daroogada uma adkaysan karto. Ninkaan nin dhallinyaraa u ahaa, wuu raabayey, rag badan baa ku xiran wixiisa soo isku soo duuba. Bal maanta ka warrama, Ilaah baa idinku dhaashay, maanta ka warrama idinkoo aan naftiina xisaabinaya. Qofka maanta aan daawanaynay oo daawan jirnay oo aan la sheekaysan jirnay, waxa uu sameeyey ka warrama. Life ku sameeyey, xaar buu isku sii daayey, brrrr, ugu kaadiyey, TV-guu iska jibiyey, cid ula dagaalama yaqaan, ciyaal wuxuu ka hadlaa lama yaqaano, wuu cabsan yahay, noloshii wuu ka dhacay, ilma kama warhayo. Marka waxaa ise ninkan ma habaar hooyadii ku dhacayba mise eedadii farankana waa aragnee, wuxuu waxaasay wada qabaan miyaa? Ma aqaan. Wuxuu ma waxaasay wada qabaan? Xaggee laga soo habaaray? War aan Soomaaliya annaga qamri noogulama tirigelin, war Soomaaliya xash noogulama tirigelin, war Soomaaliya annaga darooga noogulama tirigelin. Jirkeen lama qabsan karo, iska daaya daroogadan. Markaad idinka xunasina xun waxaa cabayseen dhibash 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 dhibash, waxaa cabayseen qurr, waxbaa cabayseen dhibash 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 dhibash. Markaa wax cabtiin bilash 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 bilash, markaasaa naa baq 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 baq. Laa ilaaha ila Allahu ana Maxamedan rasuulu Llahi sala Allahu caleyh wasalam. War haddaad wax cabtaan, balaayo hoog baa idinku dhacay. Maxay ta waxaas? Hadalayaal, waxa iska daaya. Bal hadda cunugaaga ma daawana ninkaan hadda ilaan ku dhaashay? Hadda cunugaaga ma dib dambu daawana? Sug aan ku sii horta sable iska wadnaa meehee. Gaaladaa markuu dhasho meesha caan laga sii lahaa, xoogaa yaroo wiski iyo shortiya aa loo saaraa cunuga markuu dhashaba. Markaasuu leeyahay markuu dhasho xoogaa yaray u saarayaan caanahay day. Gaalada xitaa raashinka qabriga ku darsadaa soo mugd. Markay karsanayaan waxaa maqlaysaa basta picero bachono aa maqle, ku shub xoogaa yar wiski ku daay aa maqle. Annaga markaan dhalanno biyo iyo caano aa nala siiyaa. Gaalka qamriya lagu aqarinaa, jirkiisa la qabsanaa. Marka markuu soo weynaado si ayaga haddana Soomaalida xashiishka maa dhow tawiil Soomaaliya Ayaa wuxuu mantagay beerkiis soo mantagay, soo wisku cabaay, beerkaa go'a, wuu soo mantagay. Jarmalka wuu soo mantagay, kaamuu ku jiray. Annaga ilmaheennu xashiishku xabadba xabaday ku shidanayaan. Madaxaana furan, madaxaana furan. Markaa cabajawigayga macaan, boq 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 boq, dhoq dhoq, saasay u daldalaya baalki, way wadaan. Waxaan idiin hayaa naag Soomaaliha baxday, waxay maqashay Miami Beacha loo dalxiis tagaa. Meesha aan marayna idin hayaa mogta, muuqaal idin hayaa mogta. Naagta marka Queen Qaawan waa la yidhi, Yasmiin Prince Yasmiin waa la yidhi, laakiin ma aha. Markaa soo baaray, been waa, maaha, maaha, maaha. Aniga kolleyto idinku waa arki doontiin. Aniga markaan baare baare fiiriyey sawirka si fiican usoo sumgareeyey, uma eka. Dadku waxay leeyihin waa ayada, ah, laakiin ayadu Norway ma dhaafin, meel aada ma jirto. Tan Miami joogtaa, hoteelkii baa laga saari waayey. Hoteelkii bay intay qamri ka dhigatay ay bakti iyo qurin ku daadisay hoteelka dhama, shun bay ka dhigtay. Dadkii diriska yaa ismeelgareeyey micnaha. Markaasay waxay leedahay caloosha ay xanuuni 7 days miya mise 2 weeks, maaqaana caloosha liiga hay. Yaa arkay maanta adduunkii oo dhan naagtaas soo bandhiga? Yaa arkay? Yaa arkay videogaas? TikToka dhan ajnabiga maanta kaas naagtaasay ka hadlayaan. Fiiri, waxay dhex fadhidaa hoteelkii bay dhex fadhidaa iyadoo xuna saas u eg shimbira saasata. Markaasay "2 weeks I have stomach pain." Meesha fadhida nacala maastarada ataa ku yaal oo hooyada ku dhashay guriga islaamiya ku shubantay. Wixii inta loo aruuriyey yaa la yidhi bax, bax baa layidhi, naga tag qurunkaaga urkaaga. Maxaa waale? Maxaa cadibay? I have stomach 2 weeks. Naa marka hore yaa ku baray Miami Beach? Baastaradii xunta maxaa meesha ku geeyey? Adoo xoo laga xun maxaa meesha ku geeyey? Sinaa xunkaa dhika dhika dhika. Maxaa u inaad vlog soo duubto oo tiraahdo "I'm Miami Beach"? Guryahan oo ku shuma intaa qamri cabto, xaaraan iyo xaaraantu dhashay, guryihiiad ku shuma islaameed, hoteeladii baa urkaaga laga joogi waay. I have stomach. Waxaan fiiriya oo dadkan waxaan dulligaa fiiriya. Waa kaa midna xaggaasoo ku xaaraya. Fannaankeeni dhammaa, ninka dhammaaya raabkiisa aan daawo jirin, waa isku shumaa, wuu xaaraya. Brrr, cayiris markuu socdo, brrr, steris sharboy TV gu jibinaa, TV-gasu jibinaa. Cumar Maxamuudaan ahay, wuu xabsay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Hay, midii kale inta noo baxday tiri Miami, Miami aan tagaa, Miami Beach. Ee waxay soo duubtay: "Good, hi guys, I'm Miami Beach. Oh my God, it's very beautiful, amazing. This is Miami Beach. Everyone cannot come here. This is special for me. God bless you." Haye, shuban markay soo laabatay iyadoo xunoo sina xun dhuq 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 dhuq. Haye xaaje dhuq dhuq, haye iyo waran ya
Manjaq, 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 manjaq. Miami Beach. This is Miami. Everyone cannot come here. Oh.
Faalax Soomaali sina xuna
Dhuq, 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 dhuq. Dhuq, dhuq, dhuq. Miami Beach.
Addoon bay aaday, gaal bay aaday, madow bay aaday, bay aaday. 2 toddobaad bay ku shumaysa, ur iyo xaar bay kala daash intay qabri wada cabeen. Wuu soo eriyey marka, bax buu ku yidhi, ka bax meesha, urkaaga iyo wasaqaada, bax iiga baxo ku hoteelka, naag kalaan keensaada, naag noqon maysid. Haye, halkaan inoo soo fadhiistina oo noo qudbay, waa daawanayna. Maxaa ku waalay baastaradii? Maxaa ku waalay? Maxaa ku waalay? Haye, haddaan Soomaali nahay, wiilasheeni fasiliin bay wataan, waa u jeedaan, jilbahu dhulka dhiganaya, fasiliin bay dhiibayaan. Haye, gabdhaheenni waa kuwaasaa addoontii ay soo waxaynayso. Xala tii kale waa arkaysa, xubaqaali iyo toota loosa ii timid oo jareer guri ku haysta ii timid.
Aabe, adiga markaan ku wahaya noloshaa ta dhacay, aabe. Adiga walaa bilaa talaa
toota loosaa noqday. Haye, Kii Sharma Boy dhehayna markuu tago Maraykan iyo waxbuuna qabsan doonaa oo ilmuhu korsan doonaa mustaqbal yar, waa kaasoo xaaray kaadina la keen. Live buu soo gala soo kaadi ka socotay xarka. Kii ay aadda wey
Sinaa xunkaaga seesa. Ma baahni Faarax Soomaali sinaa xuna dhuq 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 dhuq. Dhuq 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 Miami Beach.
Addoon bay aaday, gaal bay aaday, madow bay aaday. 2 toddobaad bay ku shumaysa, ur iyo xaar bay kala daash intay qabri wada cabeen. Wuu soo eriyey marka, bax buu kuwii ka bax meesha, urkaaga iyo wasaqaada bax iiga baxo ku hoteelka, naag kalaan keensaada, naag noqon maysid. Haye, halkaan inoo soo fadhiistana waa noo qudbay, waa daawanina. Maxaa ku waalay baastaradii? Maxaa ku waalay? Maxaa ku waalay? Haye, haddaan Soomaali nahay, wiilasheeni fasiliin bay wataan, waa ujeedaan, jilbahu dhulka dhiganaya, fasiliin bay dhiibayaan. Haye, gabdhaheenni waa kuwaasaa addoontii ay soo waxaynayso. Xala tii kale waa arkaysa, xubaqaali iyo total loosa ii timid oo jareer guri ku haysta ii timid.
Aabe, adiga markaan ku wahaya noloshaanta dhacay aabe. Adiga walaa bilaa talaa
total loosaa noqday. Haye, kii Sharma Boy dhehayna markuu tago Maraykan iyo waxbuuna qabsan doonaa oo ilmuhu korsan doonaa mustaqbal yar, waa kaasoo xaaray kaadina la keen. Live buu soo gala soo kaadi ka socotay xarka. Waa adduunyo total loss, total loss waay. Dhegeysta, fiiriye, xalay sheeka idin hayaa.